Goob doorashooyin weeye. Qof kastaaba dee meel buu walaal maxay tahay goob doorashadiisa lagu qorayo. Imanka anigu waxaan ka qaatay kaarka oon ka codeynayaa Women's Clubka Burco oo suuqa dhexdiisa ah. Matalan ciyaalkayga oo kale waxaan uga qaaday Tuurta oo Gahayra, qaar kale faamilka waxaan uga qaaday Maxamed Cali. Marka databaseka iyagii markay annaga sidaa noogu jiraan, hadhowtana xisbigii loo gudbinayo, qof kasta magaciisiiyo saddexan iyo qabiilkiisii iyo goob doorashadiisii baa Liibaana ku yaala, oo dee wax yacnigii madow gali karaya walaal ma aha. Muhiimaduna waa in
Waxaa sibaha ku yaalaan, laakiin idinka ka Muuse Carre ahaan, maadaamaad adigu guddidaa ku jirto, tusaale ahaan, qadka telefoonka u yari igu jir, wixii xisbiga iyada halkan iga dhigay waa waxaa gudbiseen. Muuse Carre ahaan maxaa uga qorshaysan qoyska Muuse Carre, maadaama qoys adiga iyo inankaagii ay laba goobood ku kala qorantihiin? Maxaa idinka qorshaysan guddidii Muuse Carraad ku jirtaay inaad maalintaa sidee ma telefoon baa laydiin soo qaraacayaa? Ayaa u qoran Muuse Carre qoyska adigoo kalaa? Adigu maadaamaad guddidii ku jirto, ma telefoon baa u diraysaan dadka, ma xisbigaa ku hadlaynaysaan oo saasaa faraha uga qaadaysaan?
No, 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 Liiban, naf iyo maalba waa huraynaa. Gaadiidkaanu waxaan ku uri gaadiidkaanu ku shidaalsanaynaa, gaadiidkaanu ku raraynaa, goob kasta waan tagaynaa, kuwa Maxamed Calaan u tagaynaa, kuwa Gaahir baan u tagaynaa, kuwa Waniskaan tagaynaa, kuwa waxaan ku shiina kaaraan geynay oo ku yaalla Habar Jecle bartankeeda. Yacnigii waxaanu nay guddi, dee guddidana guddi hoosaad baa loo sii samaynayaa, kuwo kaloo mustambeedaa loo samaynayaa. Hawshu maalintaa walaal way ballaaranaysaa, imikadana way ballaaran tahay. Lagu hadlayn maayo walaal, xisbi lagu hadlaynayaa totally ma jiro.
Waay, marka
Waa haan waliba subagay cagaarta, Liibaanow.
Muuse Carre waa caardaayo. Jibriil Aadankii baa jooga bartanka Burco, waxaa jooga Cali Aadankii, waxaa jooga Damal Muusihii, waxaa jooga Cabdiraxmaan Dheerihii.
Muuse Aadan.
Marka ay jifooyintay, ma tusaale ahaan makii Jibriil Aadan baa wixiiba intuu isku qaado odhanaya anaa Burcayn Muuse Carraa joogo dhan qaadaya, mise Jibriil Aadanow dadkiinii keena oo inta Burcayda ka joogta gobolka Togdheer joogta dee ku xareeya sanduuqa? Muse Yunus Damal Muusow, eeg qaabkee loo habaynaya se?
Waxay walaala u habaysan yihiin Marka hore waxa weeye waa gobolka Togdheer iyo degmooyinka.
Jifooyin.
Wixii guddidii way badan tahay. Marka horena guddidan kambeynka ee 12-ka qof ee reer walba in u ahay, dee annaga kolley waa 13 qof. 13-ka iyaga qof marka hore ardaayiya ku dhisan yihiin oo Jibriil Aadan, Cali Aadan, Damal Muuse, Muse Aadan, Xasan Muuse, saas bay yihiin.
Waay, Maxamed Aadankii markaa iyagaa loo dhiibaya, la odhanaya idinku juf ahaan uu sii daadegoo kaadharkiini Burco yaallay ku hubsada sanduuqa.
Sax, haddaanu haddanaanu rasmi nahay baanu saa u kala wadnaa oon hawlihii saa ugu dhabagelaynaa inu ugu raadgelaynaa gaadiidka iyo hawshaana. De waxaan kuuri waa laga qaabilsan yahay. Waxaa jira oo iyaduna caqabad labaad ahoo soo kordhay ah, xisbigii yaraa ee nijaasta ahaynana dabeeriyey, waa tan layidhi Godobiirsi baa loo geynayaa, oo isaga oo isaguna waxaan ku uri waxaa la geynayaa magaaladii Cali Ciise, aqalaa looga kiraynayaa. Hawshaa waa lasoo xambaaray. Isagoo dhanna Kulmiye ka ah, dhanna sida maaragtay ka haya Wadani oo kale, isagoo dhanna Kulmiyaha dhanna Barwaaqa ah baa la geynaya imka tuulooyinka iyo Ciibahoo kale, Bilcilo oo kale, haddii Alla kuu roon yahay Cali Ciise oo kale. Hawshaana sidii looga gaashaaman lahaa oo dadka horta waa update, laakiin dee ilmo yaro waxaan ku ihi hawshaas soo qaatay oo dee waxaan ku leeyahay lagu soo fangareeyey oo la yidhi isbahaysi baynu inaguna sida qoladaa nahay, isagana ka gaashaamadkeeda baabuurtii maanta qaar baanu dirnay. Haddii Ilaahay qadaro wacyigelina lii iska ilaaliya waraabaha la leeyahay. Dee halkaana waad ogtahay oo Cadaani baa kusoo wareeray oo maantana waaba kasii darantahay. Dadku waa update, Liibaana, way soo taageen ilmaha yara 7da sano jira, wallahi inaad ka dhaadhicinayn iyo bilaahi waxaan kuri cid kalaad siinaysaa codkaaga. Marka walaala howlahaasi waa howlaha lagu baraarugsan yahay, jifo jifo iyo raas raas iyo waxaan ku leeyahay reer reer hoose ayay walaala hawshii maraysaa, lagu dhaataynayaa, lagu diiwaangelinayaa. Xataa ka waranlaha ah ee aan haysan kaadh baa nagu seefgaray.
Weli qodob igamaad jawaabin. Ma waxaad leedahay markuu xisbi qaato Maxamed Aadan waxoodii iyagaa imika haysta oo iyaga hadhow dadkoodii cid ku hadlayn maayaane, iyagaa dib telefoonadii u qaraacanaya?
Walaalo, guddida iyadu marka hore yacnigii dee jifo jifada yara gaarka ee hoose waxba umaanaan sii kala guraynin. Keliya anagu waxaan u kala guraynay hadda oo kale imika anigu 11-kii baan kasoo kacay.
Waxaan u qoraynay uun wixii gobolka gudihiisa jooga iyo wixii walaala dabadda u baxsan sida lagu helayo. Qof saddexaad baa jiroon kaadhba lahayn. Intaasuma walaala ay hawsha tahay. Dee wixiina marka la dhaatagareeyo saasubaa loo wada qaraacaya. Imka qof walba waxaa la bal horta marka hore intanaynu tootalinayno, aynu isu keenayno family family, marka aniga family
Halkaa fawda ku jirta, ardayo kalena saas waan ku arkay. Marka aad Muuse Carre ku qortaan ee gobolka Togdheer jooga tusaale ahaan, dee yaa dadkan doonaya oo ku hubsanaya inay codeeyaan? Mise dhaatada in la geliya waa qodob. In lagu hubsadana yaa mas-uuliyaddaa qaatay?
Dee waxaan qaaday guddidii reerka walaalo, ilaa cuqaal ilaa cid walba.
Marka cuqaashi dhaatadii aad adigu xaraysay siday u adeegsanayaan? Sidee dad tiim gaaraa loo samaynaya? Ma jufo jufooyin baa loo sii kala dejinaya? Macali Aadankii baa sii kala dandegaya? Ma Maxamed Aadankii baa qoys tusaale ahaan reer Xuseen oo kale telefoon u diraya?
Walaalo, cuqaashii qaarna wabay naga mid yihiin oo mustambeedkaygay ku jiraan oo howlaha iyo systemka way nagula socdaan, Liibaanow.
Ha, laakiin weli halkaa qorsha idinkama degisanaa.
Muhiimadda horta waa in codkii reerka gobolka
Waa in dhaata lagu guro. Waan kula fahmay, Shakarona. Muhiimaddu waa in codkii dhaata lagu guro, hadhowna laga wada hadlo ciddii codkaa waxaa dhaatada ku jira sanduuqa ku dareerin lahayd.
Waa laga wada shaqaynaya. Taas waa taan futada dhulka laga dhigay.
Waa qodob soo socda. Ingiriis Carro waa laydinka sugayay idinkii ardaayada kaleba sidaa waxaa dhaatada ugu jira ay u tegi lahaydeen, ama jufo jufo u kala qaata ama guddi u sameeyo. Waxaa tiraa ninkii Maxamed Caliya eeg, guddi inta loo sameeya odhanaysaan wixii 10-kaa qof ay ha ka shaqeeyaan codadka telefoonadoodu ay ku qoran tahay Kenyada, 10-kaa qofna ha ka shaqeeyaan Maxamed Cali wixii Muuse Carre jooga, 10-kaa qofina ha ka shaqeeyaan daanta, maadaama Muuse Carre dee intuba ay reer Burco yihiin, maydh original ka soo jeeday iyo kii Dabal Muuse iyo kii Cali Aadan, Maxamed Aadan Muuse iyo Muuse Cabdiraxmaan Dheeraha adigu kiiba ku daa.
Aadan, ha. Si fiican, sax.
Waxaan Muuse Carre tusaale idinka dhigaya qodobkan goodhoweytolo idinkala hadlayay. Ardaa kastaa wuxuu ku leeyahay dhaataa lagu guray.
Si fiican. Waa si fiican walaalo, waa si fiican.
Iminka aan doonayay faahfaahin ma aha inaan ardaaga Muuse Carre ku gejinayo, laakiin waa dhammaan
Waan dareemaya walaalo, waan dareemaya.
Afar nin oo qayilayaa intay computer galeen yidhi dhaataanu meel ku gurayna.
Hal qof oo qaylayaba maanaan qoran, Liibaano.
Adiga maahe, adiga maahe.
Weli maanaan weliba.
Maya, maaloo tole saddex nin bay soo qaraaca meel ku qayilayo computer saa ku guray, ardayga ma sheegay seenan dhaatadii baanu dee caaqil ku guraynaa meeshii saan ku gurtaan arba cidiba ka daba tegi weydaa.
Haye.
Marka seen horta waxaan ogaanaynaa inta cod ee ardaagu codeeyey. Dee waxaanu ku ogaanaynaa xildhibaan hebel waxa uu codeeyey intaasoo cod, xildhibaankii golaha deegaankana intaasoo cod, isu gee eeg waa 8,000 oo cod. 4,000 golihii deegaanka kasoo baxay, 7,000na xildhibaan baa kasoo baxay, qaabkaasoo kale. Marka taas waa waaqicii ugu dambeeyey ee xildhibaanka reerka. Xildhibaankii wuu dhacay, beeshu waxay codaysay intaasoo cod oo golaha baarlamaanka laga xisaabiya codka badnidiisa golaha deegaanka.
Waan kuu fahmaya, sax.
Marka codkii baarlamaanka ee beeshu intanay ahayd, intii baa la yidhi haddaba meeday sale lama hayo, lasoo ururiyo, dhaataa lagu guray. Haddaba ujeedadu maxay ahayd? Ujeedadu waxa weeye nambarkan iyo telefoonkan aad heshay maalintaas sidii loogu hubsan lahaa sanduuqa, waana taardaa laga rabo.
Si fiican.
Halkaas mayda fahmin. Shankaroon, aad iyo aad baad u mahadsantay. Qorshahana waa de Muuse Carre iyo ardaayadoo dhan baa kasoo fikiraya. Dabcan aynu xal u helno.
Insha Allah bimraxmaan, insha Allah.
Ayaa ka lah.
Dadaalana, haye walaal, haye.
Mujaahidad Shankaroon oo iyadu ah guddida idaacadda ee magaalada Togdheer, sidoo kalena ah gabadh 6 beri aan sabaayad yaro baahday oo aan safar ahaabay 6 jawaan oo daqiiqa saacad gudaheed sabaayad kaga dubtay. Waa world record breaking sabaayad making. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Salaam, waa Garxaj Raacaw.
Aad baan ku salaamaya, soo dhow.
Caaqil, waxaan yaro baraarujinaa saddex qodob. Qodobka koowaad waxa weeye dhalinyarada shaqaynaysa, ama daladii ahaadaan ama ardaayadii ahaadaan ama qoladii gufeynaysay ahaadaan, inay maxay tole ugu hor codeeyaanoo goobahoodii codaynta ay ugu hor tagaan oo ay habeenkii oo kale sii tagaan. Dadkii de kulley habeenkii baa la geenaya, inay safka hore sii galaan si ay dadka ugu shaqeeyaan.
Kuwii maxay tololaynka cunto u baahnaayo ama gaajada cunto u keenaan, dadka biyaha u keenaan, caawiyaan dad si u caawiyaan, waa inay ugu horeeyaan iyagu, maogtahay.
Amiid yar kala.
Qodobkaas waa qodob.
Waay.
Qodobka labaad
Marka waxaad leedahay tiim dhalinyara oo caawiyayaala Goob walba ha loo helo maalinta doorashada.
la sameeyo. Qodobka labaadna waxa weeyaan data la sameeyo daladahan iyo qoladan guruubada sameynaysa, waa in la sameeyo data oo lambaradii iyo si wacan loo dhaateeyo si aanay isku dhexyaac u sameyn hadhow markii doorashadii la gaadho inay isku ilaaliyo dhalinyarada shaqeynaysa inay data ku shaqeeyaanay lambarka qof walba iyo magaciisii iyo wixiisii oo dhan saa loo qoro lagu xisaabtama isdhacya hadhow iman. Qodobkana waa baraarujin lahaayo in dadka loo sheego, lagu wacyigeliyo. Inta badan waxaa dhacda dadka waaweyni ma fahansana xagga goobta codaynta ay u tegayaan moogta si saxa. Marka goobta codaynta wuxuu ku yaalaa kaarka dhabarkiisu ku yaalaa, inta kastaa loo fahansiiyo oo dhalinyarada wacyigelinta sameynaysa aanay qodobka ka ilaawin. Marka
Aad iyo aad baad umahadsantay, pointigaas waa kaleer. Halo, salaamu calaykum, qofka halkan ku jira.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Calaykum assalaam Liibano, iska waran?
Aad baan ku soo dhibaan cadaale.
Waan kaa qaaday, qadka telefoonka in yar iigu jir. Haye.
Liibano, su-aal baan ku weydiin lahaa oranaysa, you always talk about qori iyo dagaal iyo xabad la ridaya iyo goormaad hubka dhigaysaayo qorigaa aad ban intaad meel inaga dhigto aad si xor iyo xalaala aad uga sheekeynaysaa doorasho xor iyo xalaala oo dee democracy kursi vote loogu baratamayo instead of magaranaysaa qoriga iyo bunduqa iyo magaranaysaa dhiig iyo waxaa filimaanta.
Laba caaqil baan nee, goortu caaqilka kale hub soo qaatana waan ka daba qaadanaya, goortu soo qaadan waayana kama daba qaadan.
Dee ma jiro caaqil kaloo hubsitaaba aan adiga ahayn, Alcadaalow.
Waxa taana ka jawaabi doona kuwan anigu caaqilka wahay. Adigu haddaadka kale ka jawaabayn, aniguna inaan sitiyo inaanan sidan kuwa kalaa sheegi doonaa.
Dee adigu waad sidataaba, iminkaabaad ka hadlaysa right now.
War miyaan sitaa kuwan caaqilka wahayo? Kaa Muusa u caaqile. War adigu kuwan caaqilka wahay miyaad ku jirtaa?
Ha, waa ku jira, waa ku jira Diiwaan cadaale.
Wuxuu yidhi isagu caaqil Muuse Bixi buu yidhi hub ma sito. Anigu ma hub baan qaataa mise imaam masaajid baana? Bal u sheeg waxaan ahay anigu.
Maya, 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 haddii run ilaha sheegno, inagu hubba sideeda cidda hubka sideetaa waa isaga.
Anigu imaam masaajid maaha oo salaadaha tujiyo oo dadka ku adima.
Anugu weligay maan arag Liibaan oo qori sitay oo meel ka hadl.
Anoo masaajid tuji anoo musjaamaca Hargeysa tujinayso imaad arag.
Ha.
Debes kuwa ana kuwan aan musjaamaca Hargeysa ku tujin jiro, Cabdallahi Isxaaq baan isafu istawu kuwiina Cabdiya Qaasin iyo Bahabar Kalila, wallahu akbar. Adna Muuse waxaad aragtay aan hubsidanin oo tabliiqiinta ku jira. Marka qofba in buu arkayaa, waa indhahaasaad indhahaad adiga kugu yaalla waxay arkayaan weeye. Dadku waa kala indho, waa kala aragti, waa kala mabaadi. Qaar baa gaagaaban, qaar baa bidaar la sidayda, qaar baa isha sidan idhaahda. Qofba Ilaahay siba u abuuray. Marka anigu in kan iyo qaar fara badan baan musjaamaca Hargeysa ku tujiyey. An allahu akbar, salaada ciidan tujiya, jimcahan tujiya. Ilaahay ha ku tuso imaamkan oo Bahbar Kaliil iyo Qaasim iyo Bawaxarood. Allah.